Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suuban inoo maqlaysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si weyn u soo dhoweeyay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u hambaliyeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo sheegay inay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadda magaalada Baydhabo ka kacsan caawa oo si weyn loo dareemayo. Howlgallo xoogan oo ciidamada halkaasi ku sugan ay wadaan. Ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabana waxaa lagu amray gebi ahaantood inay ka baxaan gudaha magaalada oy tagaan daafaha magaalada si ay uga hortagaan weerarka xooggan ee halkaasi kusoo jahaysan uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha, Wasiir Xasan Elay, iyo sidoo kale mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiil iyo madax hore uga tirsaneed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirar kama dambaysa ku jirta oo ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaa madaxda shirka ku jirta ka mid ah hogaamiyaasha Koonfur Galbeed ku matelaya federaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faahfaahinaynaa iyo dhacdooyinka maanta ka dhacay Baydhabo. Waxaad xog ka hayne, fadlan subscribe, like iyo share-na si waad mahadsan tahay daawade. Magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Baay waa xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta isku doortay gudaha magaalada wuxuu ku soo rogay bandow xooggan oo gebi ahaan la mamnuucay in la furo gudaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa la dareemayaa inay halkaas aysan ka jirin isgaarsiin wanaagsan oo dadku siday rabaan ay iskula hadli karaan. Waxaa guud ahaan la xaqiijinayaa inaysan si fiican usoo laaban adeegyada internetka iyo sidoo kale taleefanada, taasuna saameyn weyn ay ku yeelatay dadka noloshoodu ay si weyn ugu xiraad isticmaalka EVC-ga iyo waxyaabaha la xiriira. Guud ahaan magaalada Baydhabo ma jirto gudaheeda wax dagaal oo ka dhacay, balse waxaa la dareemayaa saansaanta colaadeed, maadaama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la xaqiijiyay qayb ka mid ah inay soo dhaafeen Bardaale iyo deegaano kale. Ciidamada oo u hakaday qadar daqiiqadaha miinooyin loo geliya wadooyinka ayaa la sheegay inay halkaasi kasoo jilaabteen una soo jeesteen dhinaca Baydhabo. Saacadaha soo socda ayaa cabsi weyn laga qabaa in gudaha banaanka Baydhabo iyo gudaheedaba ay isku haleelaan ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa Koonfur Galbeed, kuwooda la shaqeynaya Laftagareen, iyo sidoo kale ciidamada Gorgor, Danab, milatariga iyo booliiska iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey isku abaabulayay deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanada oo maamulka hore uga riminayay. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ayaantii ugu dambeysay si weyn ula shaqeynaya Laftagareen kan la hadlayay xaaladaha issoo tarayay ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hambalyo u soo diray iyo bogaadiin guddoonka loo doortay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta, xildhibaanada lasoo xulay iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay go-aanka uu qaaday Laftagareen inuu yahay mid saxa loona baahnaa inuu qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayuu si gaara wuxuu ugu eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday tallaabooyin qasbaya dadku inay kala cararaan, iyadoo qof walbaahi ay sharcigeeda gacanta ku wadata. Waxaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inta aysan kala dhaqaaqin inta wada jirtaa hadda inuu ka shaqeeyo sidii arrintaasi mar kale go-aanadiisa uu dib ugu laaba lahay. Si gaara ayuu sheegay inay doorkooda siyaasi ahaan qaadanayaan xal walba oo dalka lagu badbaadi karayo, balse looga baahan yahay dowladdu inay soo gasho gogosha wadahadalka iyo nabadda si arrintaasi looga shaqeeyo. Waxaana uu si gaara u sheegay maanta inay mar kale ififaalo soo baxayo in deegaanada kale, isagoo fariin adag daray oo baaq u muuqatay taasoo u diray madaxda kale dowladaha Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, oo uu sheegay waxa u yaalla iyana waa inay doorasho noocan oo kala maraan haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya laga waayo go-aan ay dalka siyaasadiisa ku jahaynayso. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale ayaa iyaguna si weyn u taageeray doorashada oo maanta dib isugu doortay magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si isku mid ah ayay ugu hambalyeeyeen guddoonka la doortay iyo sidoo kale madaxweynaha, waxaana ay sheegeen in dalku uu ku dhacay haadaan weyn loona baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay kasoo laabtaan halka ay go-aanada keligood qaadanayaan, laguna soo celiyo go-aanka dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee masiirka dalku u yaallo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay tale ayaan u soo jeedinay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeerna waan la fariisanay, annagoo sifo kasta kula fariisanay. Waxaan u sheegnay dalka in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo in qori caaradii la isku doorto, sidoo kalena doorashada maanta oo dhacdo kale ay ka dhacdo gudaha dalka. Wuu naga diiday, balse waxaan u arkaa tan inay tahay mid laga shaqeeyey oo Villa Soomaaliya ay doonayso dalka, maadaama waqtigooda uu dhammaaday, in khallaaso siyaasadeed oo aan soo kabasho lahayn uu gaaro. Dhanka kale, wararka ka imaanaya isla gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ee saraakiisha hogaaminaysay ay ku amreen in ciidamadoodu si toosa uga baxaan bannaanka Baydhabana ay tagaan. Qaar ka mid ah xarumaha dowladda ayaa la sheegay inay weli ku sugan yihiin, balse ciidamo xooggan oo Itoobiyaan oo gaadiid xooggan wata ayaa ka baxay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ay tageen dhammaan afarta jiho ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ay Soomaaliya ciidamadeeda Gorgor, Danab, milatariga iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ka soo geli karaan magaalada Baydhabo. Balse qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminaysa ciidamada ayaa digniin adag u diray Itoobiyaanka, una sheegay inaysan isku dayin inay soo farageliyaan in ciidamada qaranku ay gaaraan gudaha magaalada Baydhabo. Balse Itoobiyaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqataa in calaaqaadkoodu aada u sii xumaanayo. Sidoo kale, shirarka ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah inay suurtagal noqoto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saarto go'aan kama dambeysa, kaasoo ay ka qaadan doonto xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Dhowr maalin ka hor, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Addis Ababa si halkaas ula hadlo Abiy Axmed, isagoo ka dalbaday in ciidamadiisu ay noqdaan kuwo nabad ilaaliyaala, balse aysan noqon kuwo rabshad abuurayaala oo ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay ciidamada qaybta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo inay ka shaqeeyaan sidii nidaamka dowliga u xoogeysa lahay, halkii ay kaalmo iyo xoog ku siin lahaayeen koox gaar ah ama qolo gaar ah inay burburiso qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaana si weyn halkaasi fariin wanaagsan kala soo laaban, isagoo Abiy Axmed si cad ugu sheegay inuusan marnaba diyaar u hayn xilliga kan inuu faraha la galo arrinta Baydhabo oo ah arrin gudaha Soomaaliya. Kadib hadal uu sheegay oo ka sheegay warbaahinta gudaha dalka Itoobiyana, waxa uu sheegay inaysan Itoobiya marnaba farangelo ku hayn gudaha siyaasadda Soomaaliya, ayna ka dhexaysa xiriir wanaag iyo iskaashi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida muuqata maalmaha soo socda waxay wadaa go'aano ad adag oo ay uga daba tegayso doorashada maanta la doortay Laftagareen. Waxa ay wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo dhammaan hormuudka Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeda doorashada maanta ka dhacda Baydhabo ay sheegeen in maalmaha soo socda ay Koonfur Galbeed loo qaban doono doorasho xor iyo xalaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanadeeda kama dambaystana waa la sugayaa, xilli ciidamada Gorgor, haddana milatariga, kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ku sii siqayaan gudaha magaalada Baydhabo, ayna suurtagal tahay inay si cad ah ay isku wajahaan dagaal xoogan oo laba wajilaa, kaasi oo qayb ka mid ah ay yihiin ciidanka Koonfur Galbeed, halka qayb kalena ay tahay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Dagaal ka dhaca Baydhabo duleedkeeda amaba gudaheeda oo Itoobiyaanku qayb ka yihiin ayna ku jiraan ciidanka qaranku wuxuu diri doonaa fariin adag, taasi oo si toosa u rumeynaysa horay warqadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirtay Midowda Afrika iyo hay'adaha sida gaarka u taageera nabadda Geeska Afrika, taasi ay u sheegeen in Itoobiya ay si toosa faraha ugula jirto arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo Itoobiya kadib markii arrintaasi Midowda Afrika iyo guud ahaan hay'adaha caalamiga ay weydiiyeen ay ku doodeen inaysan jirin wax faragelina ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya sidoo kale deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijinaya dhankooda in ayana ay fariin toosa u soo direen Laftagareen, waxaana u sheegeen inay ku garab taagan yihiin ayna ku hambalyeynayaan tallaabada maanta uu qaaday ee dib isugu doortay inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale warar soo taraya ay sheegayaan caawa, falanqayaasha siyaasaduna ay sheegayaan tallaabooyinka xiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay ka qaadi doonto deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama uu faraha ka baxay Laftagareen oo isagu doorashadiisii maanta caanashubkahayd uu samaystay. Arrintan ma aha mid uguba, hore waxaa u sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii labaad iskii isugu doortay gudaha magaalada Kismaayo muddo dheer oo maamulaya 13 sanana aysan jirin hal doorasho oo dowladda Soomaaliya ee xilligaa jirta ay raalli ka tahay inuu ku soo baxay, balse markasta isagu isdooranayay, kadibna dowladaha dalka soo maray ay iskood isaga oqoonsanayeen. Lama garan doono In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamul kala dhisi doonto oo Koonfur Galbeeda, inay oqoonsan doonto maamulka Laftagareen iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tallaabooyin ilaa hadda aan la garan. Balse wararka soo baxaya way xaqiijinayaan in lasii magacaabayo maamulo ku meel gaara oo sii wada gobolada iyo degmooyinka howlahooda inta dowladda federaalku go'aanka madambeyska ay soo gudbinayso. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdadii ugu dambeysay ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo hadaladii kala duwanaa ee ka soo baxay mucaaradka sida weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya uga soo horjeeday taageera Laftagareen. Intaan mar kale kulmayna, amaanaadla. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin.